Baaxad ahaan waxay u eg yihiin kuwa hadda sii badanaya biyahan fatahaadaha Webiga Shabeelle ee ka imaanaya tuulada Baarey. Dhul beereed aad u ballaaran kana badan tiradii ay soo saartay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Hirshabelle ayay hadda u muuqataa in biyuhu ay sii gaarayaan, waxaana sidoo kale socda tuulooyinka hadda loogu barakacayo biyahan fatahaadaha Webiga Shabeelle. Qaar ka mid ah dadka isticmaali jiray wadadan ayaa inoogu waramay dareenkooda iyo saameynta ballaaran ay ku yeesheen biyaha fatahaadaha Webiga Shabeelle.
Magacaygu waa Abuukar Jimcaale, loo yaqaano Cusaama. Dhibaatadan waxay bilaabatay markii la soo furay biyaha webiga. Wax ka tan badan dadka ayay noqdeen oo si degdega aan wax looga qaban karin. Annagu hadda waxaan ku soo gudubnaa doonaan ku aadnaa ayraboorka, doon kalaan ka raacnaa keliga Cali Shoobaro. Doontaasaa waxayna geysaa jiirada Carmoole. Jiirada Carmoole kabacdi ayaan baxnaa, waxaan tagnaa ayraboor. Haddana waxaan nimaadaa biyaha afkooda. Doon kalaan haddana wax soo saaranaa, keliga Cali Shoobaray timaadaa, doon kalaan wax la soo saaraa. Meesha hadda aan taagannahay ayaan nimaadnaa. Marka dadku waxay qabaan culays aad u weyn. Alxamdulilaah, waa roob, waa biyo. Marna waxaa laga sheegtaa abaar, marna waxaa laga sheegtaa fatahaad. Alxamdulilah, shukri. Hadda culays kala sheega mayno, raxmad Ilaahay waaye fatahaaddu. Fatahaaddaas ayaana haysa oo ka weynaatay waxqabadkeenni, waa ka weynaatay. Maamul ku aaday mayno, maxaad wax uga qaban weydeen ma lihin. Waxa meesha yaalla waxay yihiin wax maamulka iyo annagaba shacabkeennaba ka tan badan. Ilaahan ku mahadinaynaa.
Marka fasahaadda caadi noo saamaysay, wuxuu Ilaahay keenayna waa wax lagu shukriya kuleyta, qadarka Alla amar Alle ku dhacen. Marka wallaahi dhib weynaa jiray, dhibkan Ilaahay kuleyta u sheeganaynaa. Marka wallaahi waxaan qadar Alla, marna dadkan bilaadanka waxa marna biyahay ka cabaadaya, marna kuleelka laga cabaadaa. Laakiin hadda fasahaadan webiga dadaa lagu eedeeya ma laha, dowladaa lagu eedeey karin. Wax oo hadda oo kuleet maamulkan oo ka taweyn waa, anaga shacabkana ka taweyn waa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.